Shir ballaaran ay iskugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka Buuhoodle, islamarkaana looga soo horjeeday Cali Khaliif iyo xulafadiisa, ayaa shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey golaha deegaanka ee dowladda Puntland oo dhowaan laga aas-aasay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey ujeedada shirkan loo qabtay gudoomiyaha golaha deegaanka ee dowladda Puntland Salebaan Aadan Cilmi Dheel iyo sidoo kale qaar ka mid odayaashii waxgaradka ugu dambeyn halkaasi ka hadlay.
Qaybood baan usoo qabanqaabinay maalintii doraata ahayd, bishu ahayd 17-kii bishii lixaad 2017-ka. Cali Khaliif Galaydh iyo kooxda la socotaa waxay yidhaahdeen maamulka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn annaga ayaa matalna, iyo cuqaal iyo isimo iyo dad ra'yigooda dadka talada haya ama aqoonta ama sandalada u haya inay isaga yimaadaan arrintaa ka jawaabaan. Annaga ka gola deegaan ahaan waa caddaynayna ra'yigaasi, waxaanu aragnay inuusan saxnayn. Taasi waa qodob. Qodobka labaad
Yahay haddii Alla kuu roya Cali Khaliifna aynu ku ridayno, waxba yaynaan dib u dhigan, waxba yaynaan dib u dhigan. Cali Khaliif ma aanu dirsan, ma aanu dirsan doono. Bahantaha jiidaliya iska haya Wardheer, Cali Khaliif uma talin karayo, hormadiisu uma talin karo, mana aanu dirsan. Wixii kale waxa qabsiyanaa hadday golo deegaan, golihii deegaanka laisku ogaana, dee waa intaa la xarootay.
Cali Khaliif iyo kooxda la socota waa hadur. Cali Khaliif iyo kooxda la socota waa hadur. Annagu Soomaali baanu haddaanu Sooliya Sanaag ahayn, annagoo dhib qabna oo culaysna saaran yahay, 21 sanaa talix xale ka taagnaa, 43 dowlad weeye Afrika dowlad lagu rido bam oo diyaarado sare idinka ugu horreeyay, maantana adduunka midka ugu liita.
Marka hore waxaan u hambalyaynayaa oo waxoogaa markii hore noo dhexeeyey soo celiyey oo ku nuxnuxsaday garaadkii garaadada Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan uga tahnadeynayaa hadalku ka sii daayey halkan. Waxaan ku darayaa wuxuu isagu yidhi waxba ku kordhin maayo. Waxaasaan sheegay Hargeysa, waxaan ka Ramadaanta dhexdeedii baan ka imi, in yar baan ka soo maqnaa. Cali Khaliif halkii baan ka sheegay iyo ragwoodii Hargeysa gudaheedii. Waxaan u sheegay madaxtooyadoodii, waxaan u sheegay kuwa Dhulbahante ku fadhiyay, war Cali Khaliif matalaaduna mataladayo waxaanu ka xunay 150-kii ama labadii.
Inaynaan dee aynaan ogeyn amba baxoodina maynaan ogeyn, manaynaan ku tashanin inay innaga Hargeysa inoo aadaan. Waxaa laysku ogaa in la tashado oo dadka isimadu hogaamiyaan oo u taliyaan iyo cuqaasha oo reer Caymeed iyo reer Sool iyo reer Sanaag ay aayahooda iyagu gartaan baa dee laysku ogaa. Horena maalin hore waan u sheegoo dee suuroobi mayso aqalkay daaqadda lagaga soo dhaco, albaabkaasaa inoo furan, dee madaxdeeduna waxa weeyaan waa isimada.
Shirka anigu markii hore galabtaa qayb wargalkiisu uu ii yimid, ajandhihiisa iyo qodobada lagaga hadlaya iyo nidaamkaas micnaha kama aan dheregsanayn, laakiin iminka mowqifkiisu waa ii baxay. Waxa aan anigu mowqifkaygu uu yahay oo aan taageeraya kooxda Cali Khaliif kaxaystay reer Buuhoodle ma matasho, Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma matelaan. Haddii aabbahay kuu idmaayo.
Xuseen Xasan Cabdiraadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, Buuhoodle.